Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ugu hambaliyeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo bahda duulista rayidka xuska maalinta caalamiga ee duulista rayidka, isagoo xusay horumarka muuqdo ee ay Soomaaliya ay ka samaysay maamulka hawada, amniga duulimaadyada iyo isku xirka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in maalintani ay fursad u tahay in la milicsado dadaalada waaweyn ee Soomaaliya ay ka gaartay dib u soo nooleynta duulista rayidka, taas oo door muhiim ah ka qaadatay kobaca dhaqaalaha dalka, soo celinta xasiloonida iyo muujinta awoodda qaranka ee dhisidda kaabayaasha muhiimka ah. Sanadkii 2023-ka ayay Soomaaliya gaartay heerka E ee warlalisyada duulimaadyada, taas oo ah heerka ugu sarreeyo ee caalamiga ah, kana turjumayso horumar ballaaran oo laga sameeyey badqabka adeeg bixinta iyo warfiiqidda habraacyada ICAO. Xukuumadda Soomaaliya ayaa samaysay heerkani caalamiga ah ee amniga duulista rayidka, taasoo kordhisay kalsoonida shacabka gudaha iyo tan caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ee qaaday tallaabooyin lagu casriyeynayo nidaamka socdaalka dalka, iyadoo bishii Sebtembar ee sanadkani dalka laga hirgeliyey habka ogolaanshaha socdaalka ETA. Ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka, shirkadaha duulimaadka gudaha iyo caalamiga, iyo dhammaan bahda ku hoolan horumarinta duulista dalka.